Ciza. Baabu bayaani xurmati alxarami, xaramka Ilaahay xushmaddiisa, xushmaddaas caddaynteedii ayuu u baab yahay. Zaadahu Allahu cizan wa rifcatan wa makaanatan wa mahaabatan wa sharafan wa fadiila. Sharaf Allah u siyaadiyey xaramka Ilaahay, xurmada uu iska leeyahay. Tarjamadan waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaasi, maxaa yeelay tarjamadan waxaanu soo qaadannay tarjamo xoogaa ka khaasnimo badan ayaan soo qaadannay, baabu xurmati Maka. Maka iyo xaramkana xaramkaa ballaaran, oo waxaa weeye Makadu waa jus-un min alxaram, xaramkaa marka mandiqa ahaan isagaa weyn, Makaduna waa hal magaalo, xaramku laakiin wuu ka ballaaran yahay. Marka tarjamadan waxay inoo noqon min baabi dikri alcaami bacda alkhaasi. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala wanafacana bicilmihi: akhbaranaa Cimraan bnu Bakaarin alximsiyu, akhbaranaa Cimraan ibnu Bakaarin alximsiyu ahiqa, qaala xadahanaa Bishrun, wahuwa Bishru bnu Shucaybin alximsiyu ahiqatu, qaala akhbaranii abi, waa Shucayb bn Abi Xamsihi. Marka aabbahaas Shucayb, ilaa kii hore wuxuu ahaa Bishru bnu Shucaybin alximsi ahiqa, aabbuhuna marka wuxuu noo noqon Shucayb bn Abi Xamza aladii takarara fii saxiixi Albukhaari, waa ximsi hiqa. Can Zuhri qaala akhbaranii Suxaymun. Suxaymun waa mowlaa bani Zuhra wa huwa maqbuulun, laakinahu taabacahu Abu Muslim alagaru fi riwaayati taaliya, riwaayada soo socotuu laakiin mutaabaca ku leeyahay, oo xadiisku saasuu saxiix ku noqonaa. Oo waxaa weeye ninkani maqbuul haba noqdo, laakiin taabacahu Abuu Muslim alagaru, waxaa mutaabaceeyey oo xadiiska riwaayadiisa ku waafaqay Abuu Muslim alagaru ninka la yidhaaho, kamaa fi riwaayati attaaliya, riwaayada soo socota. Shun ciidan ayaa ku soo duuli doona, waa waxyaalo mustaqbalka dhici doona oo nabiga mucjisooyinkiisa ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu noo soo caddeeyey. Fa yukhsafu bihim, dhulkaa lala jari doonaa ciidankaa beytka Ilaahay ku soo duuli doona, bilbaydaa'i fi lbaydaa, bannaanka Maka marka ay yimaadaan halkaasaa dhulka lala jari doonaa buu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskani waa saxiixun bishaahidi aladii bacdahu min riwaayati Abi Muslim alaqar, riwaayada soo socotuu saxiix uu ku noqon. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Idriis Abu Xaatim alraasiyu ahiqa, qaala xadaanaa Camr bnu Xafsin bni Qiyaasin alkuufiyu hiqa, qaala xadaanii abi, waa Xafs bnu Qiyaas qaadi Kuufa, qaaligii Kuufa weeye, ahiqa, can Miscar bni Kidaamin alkuufiyu ahiqatu, qaala akhbaranii Dalxatu bnu Musarifin alkuufiyu ahiqa, can Abi Muslim. Waa kan mutaabacadii aanu sheegin, oo Abu Muslimkani wuxuu mutaabacaynayay Suxayb. Suxaym xadiiska wuxuu ka wariyey Abu Hurayra. Abu Muslim alagari almadaniyu ahiqana xadiiska wuxuu ka qaadaa isaguna can Abi Hurayra. Marka riwaayadii hore saasay waxay u heshay mutaabaco, marka saxiixay noo noqonaya tii horena. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tantahii, ma dhammaanayso, albucuudu ciidamada, irsaalu lbucuudu ciidamada loo soo dirayo daalimiintu u soo dirayaan ma ka dhammaanayaan, can ghaswi haada, kan duulaankiisa kama dhammaanayaan, kaasoo albeyti beytka ah, jeyshan bacda jeyshina loo soo diri doonaa, ciidanba ciidana loo soo diri doonaa, xataa yukhsafa, ilaa dhulka lala jaro, bijeyshin ciidan, ciidankaasoo minhum ayaga ka mida, markaasay cibro qaadanayaan, fayactabiruuna bidalik. Ciidan markii dhulka lala jaro kuwa kale. Nasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Daawuud almisiisi athiqatu alfaadil, qaala xadaanaa Yaxya bnu Maxamed bni Saabiqin alkuufiyu almaqbuul, darajadiisu maqbuul wey, qaala xadaanaa Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaamata alkuufi, qaala xadaanaa Cabdusalaam bnu Xarbin alkuufiyu athiqatu, can iddaalaani, huwa Yaziid bni Cabdiraxmaan alkuufiyu asiduuq, alkuufiyu assaduuqu wayukhdi, akhdaana waa leeyahay sheekhan Daalaani, can Camr bni Murata alkuufiyu athiqatu almurji alacmaa addariir, indhoolu ahaan jiray sheekha murji'adana waa ka mid ahaa. Can Saalim bni Abiljacdi alkuufiyu athiqatu, can akhiihi, waa majhuul walaalkaa lama garanayo, walaalo fara badan ayuu Saalim iska lahaa jiray. Saalim ibnu Abiljacdi ilaa shan walaalo ayuu iska lahaa jiray oo xadiiska uu ka qaaday. Walaa yucrafu almaqsuudu minhum, maqsuudkana lama garanayo shantaa walaalo midka lagala jeedo. Cabdullaahi miya?
Cubayd miya, Cimraan miya, Muslin miya? Marka ikhwo fara badanay lahaayeen, marka majhuuluu noqon akhaasi, leanna waxaa weeye Cubaydullaahi mid la yidhaha wuu la dhashay, waxaa kaloo la dhashay mid la yidhaaho Ziyaad, waxaa kaloo walaalkiisa ahaa Cimraan, waxaa kaloo walaalkiisa ahaa Muslin mid la yidhaah. Laa yucrafu almaqsuudu minhum, marka lama garanayo walaalkan midka hadda sanadkan lagala jeedo. Qaala xadaanii ibnu abi Rabiicata, Alxaaris bn Abi Rabiica Almakiyu assaduuqu, can Xafsata binti Cumara qaalad, waxay tidhi Xafsa: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: yubcathu jundun, ciidana loo soo diri doonaa ilaa hada alxaram, xaramkan waa lagu soo duuli doonaa, xaramkan waa lagu soo duuli doonaa. Fa idaa kaanuu ciidankaasi bibaydaa'a, bannaan markay yihiin, bannaankaasoo min alardi ardada ka mida, khusifa biawalihim wa aakhirihim walan yanju awsaduhum, awalkooda iyo aakhirkoodaba dhulkaa lala jari doonaa. Walam yanju awsaduhum, kooda ugu dhexeeya oo ciidanka dhexda ku jirana ma badbaadayo oo ma fakanayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qultu, markaasaan waxaan idhi: ara'ayta, ka warran, in kaana fiihim, ciidanka dhexdooda mu'miniin hadday ku dhex jiraan ka warran, oo deegaankii dee dad mu'miniina ku jira, deegaankii dad mu'miniina ku jira oo dhulka deegaanka dhana marka lala jariye, mu'miniin hadday ku jiraan ka warran? Qaala rasuulkeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: takuunu alardu, ardadu, lahum, dadkaas deegaanka deggan, liahli tilka almandiqa, deegaalkaas dadka deggan oo iyagana dhulgariirkii iyo dhulgooyadii iyo dhinacooda uu ka qabtay, qubuuranay u wada noqoneen, dhammaantood qubuur ayay u noqoneen. Fa yubcathu kullun calaa niyatihi, dee qof walbana niyadiisiyaa lagu soo saara. Qofka asagu aan beydkaas dumintiisa iyo fidnada iyo dembigaas aan ka qayb qaadan, isagu waa ahluljanno, camalkiisiyaa lagu soo saaray ahluljanno ah. Kii duulaanka iyo dulmiga ka qayb qaatana niyadiisii xumeedaa lagu soo saaraa, fahuwa min ahli nnaar, fahuwa min ahli nnaar. Xadiiskani waa xadiis saxiix, Muslim ayaana saxiixiisa ku wariyey, ilaa jumlata takuunu lahum qubuuran fahiya daciifa, qaybtaas maahane inta kale waa saxiix xadiiska. Oo jumlada waxaa weeye ilaa jumlata takuunu lahum qubuuran fahiya daciifa lianna alakha majhuul, maxaa yeelay an akhiihidaas ayaa wuxuu yahay nin majhuula. Wa fiihi Yaxya bnu Moxamed bni Saabiqin wahuwa maqbuulun kama qaalahu alxaafid. Waxaa kaloo ku sugan Yaxya bnu Moxamed ibni Saabiq oo maqbuula. Waxaa kaloo xadiiska lagu cileeyey akhaasna waa ku jira oo majhuula, laakiin inta kale mutaabacaaday helayaane waxaan mutaabaca loo helaynin takuunu lahum qubuuran, takuunu lahum qubuuran. Inta kale xadiiska saxiix wey oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Waa saas. Akhrajahu Muslim, idinkana waa jirin soomaa. Akhrajahu Muslim fi lfitani wa ashraad asaaca, baabu lkhasfi biاljeyshi aladii yaumu lbeyta, beytka. Jumlada inta kale saxiixu Muslim ku qoran tahay ilaa qaybtan takuunu lahum qubuuran, intaasaa daciifa, inta kale waa riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: أخبرنا الحسين بن عيسى البسطامي الثقة قال حدثنا سفيان وسفيان بن عيينة عن أمية بن صفوان بن عبد الله بن صفوان المكي المقبول سمع جده وهو مكي ثقة يقول xaaluu leeyahay awowuhu: xadaثatnii, waxay ii xadiis akhrisay Xafsatu, annahu shaaniye qaala markaa inuu yidhi, annahu qaala inuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: laya'ummanna u soo qasdee oo u soo qasdee haadaa kan kaasoo albeyta beytka Ilaahay ah jeyshun, ciidanaa u soo qasdi doona, ciidankaasoo yaqsuunahu beytka Ilaahay ku soo duuli doona, xataa idaa kaanuu ciidankaasi bibaydaa'a bannaan markay ahaadaan, bannaankaasoo min alardi dhulka ka mida, khusifa biawsadihim, kooda ugu dhexeeya ayaa dhulka lala jari doonaa. Fa yunaadii awaluhum wa aakhiruhum, waxaa dhawaaqi doona kooda hore iyo midkooda dambe. Markii awsadkii ay arkaan ayay qayli doonaan kuwa hore iyo kuwa dambeba. Fa yukhsafu bihim kulligood awalkii iyo aakhirka iyagana dhulkaa lala jari doonaa jamiican dhammaan xaalay yihiin kulligood, kii awsadkii iyo awalkii iyo aakhir. Walaa yanjuu, mana ka badbaadayo, ila shariidu, mid cararay oo gooni noqday maahane, alladii shariidkaasoo yukhbiru canhum xaggooda ka warbixin doona oo dhihi doona ciidankii dhulkaa lala jara. Mid shariidahoo cararay oo keligiisa ayaa ka badbaadi doona uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala lahu rajulun, Faqaala lahu, lahudaas waxaan u celinaynaa Umayatu bnu Safwaan. Faqaala lahu Umayatu bnu Safwaana lahu rajulu, nin wuxuu ku yidhi: ashhadu calayka, dushaada waxaan ku markhaati furayaa, annaka adiga maa kadabta calaa jaddika, lianna alxadiisa min riwaayati jaddih, ila xadiiska awowgiisuu ka wariyey sida sanadka aan ku soo qaadannay, inaadan awowgaa ku been sheegin ayaan markhaati ka ah. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati furi, calaa jaddika, awowgaana, annahu awowgaa maa kadaba calaa Xafsata, inuusan Xafsa binti Cumar asna awowgaa ka been sheegin, saasaan markhaati ka ah. Wa ashhadu calaa Xafsa, waxaan kuga markhaati ka ahay, annahaa gabadha Xafsa la yidhaah, waa sayidinaa Cumar gabadhiisiiye, waana min zawjaati rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, annahaa Xafso lam takdib cala annabiy, iyaduna inaynan nabigii aysan ku been sheegin aan markhaati ka ahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waalxadiisu saxiixun bishaahidi aladii qablahu, liannahu rajul maqbuul ayaa ku jira. Xadiiska wuxuu saxiix noogu noqonaa shaahidkii isaga ka horreeyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu maa yuqtalu fi lxarami min addawaabi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii baabkiisii yuqtalu huwa maaga la dili karo, fi lxarami, xaramka dhexdiisa lagu dili karo, oo min addawaabi, daabadaha ah. Tarjamadan tarjama u dhow ayaan hore sheekhu uu noogu soo sheegay. Muxuu u soo celiyey mar labaad tarjamadan? Yacni tarjamadan maqsadka iyo ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay ayaa kala beddelan. Markii hore abwaabtii hore sheekha maqsuudkiisu wuxuu yahay maa yajuusu lilmuxrimi wamaa laa yajuusu lilmuxrim, dawaabta muxrimka uu dili karo iyo kuwa uusan dili karin qofka xaajiga ama muctamirka ah. Qasadkiisu saasuu ahaa horay. Waalmaqsuud hunaa jawaasu qatli haadihi addawaabi fi lxaram, sawaa'un kaana alqaatilu xalaalan aw xaraaman. Qasadka kana marka ballaaran. Qasadkii hore wuxuu ahaa maa yaqtulu almuxrim. Icaado ma jirto Bukhaarigu uu soo celiyo, ilaa faa'iido ayaa markaa laga qaadanaya. Sheekha marka nidaamkii uu sameeyo, axaadiista way dhici kartaa matniga qaarkood inay soo laalaabtaan, laakiin isnaadku kulli waa wada cusub yahay. Duruqda kulligood waa duruq nagu wada cusub, ee duruq aannu soo qaadannay ma aha kulligood. Fiiri marka, adigu waa muqaarane isku samee, isbarbar dhig abwaabtii hore iyo duruqdan, muqaarano ku samee. Waxaad arkaysaa shuyuukhdu inaysan shuyuukhdii hore inaysan ahayn. Faa'iidadaana waa ula jeedaa, faa'iidadaasna waa ula jeedaa. Waxaa weeye kahratu duruqi alxadiis, xadiisku duruqdii aad ku soo baratay mooye duruq kalena inuu jiro, duruq kalena inuu jiro oo nagu soo gaaray xadiisku. Fiiri hadda midkan dariiqan koowaadaba ka mid. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim Rahaweyhi Alxandali Almarwasi qaala akhbaranaa Wakiic bnu Ljaraax qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi wa Curwata bnu Zubayr almadaniyu athiqatu alfaqiih can Caaisha can rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khamsu fawaasiqa, shan faasiqyaal ah. Lafdiga naftiisa matnigu waa cusub yahay, sidan looma cabirin riwaayadan sidaan u cabiran. Khamsu fawaasiqa laysku adiifiyey ma aanan soo qaadan, waa iyada matniga naftiisa uu cusub yahay. Khamsu fawaasiqa, shan faasiq, waa likahrati dulmihinna wa ifsaadihinna. Waxaa faasiq nabigu ugu magacaabay sala allahu alay wasalam fasaadkoodaa ballaaran, fasaadkooda ayaa ballaaranoo shan faasiq yuqtalna fi lxilli waalxaram, xilligana waa lagu dilaa, xaramkana waa lagu dili karaa, yuri nabigu sala allahu wasalam baaraka. Maxay yihiin marka? Alghuraabu waalxida'atu waalkalbu alcaquuru waalcaqrabu waalfa'ra. Waa shantii aan soo mari jirnay, laakiin bidariiqin wa matnin aakhar, waa dariiq cusub iyo matni kale, haddana matni kale, macnihii laakiin isku meeshii. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu jawaasi qatli lxayati, abeesada dilkeeda bannaanaanshadeedii ayuu u baab yahay, filxarami lagu dili karo, sawaa'un kaana alqaatilu baad leedahay marka qofka dilaya ha noqdo xalaalan aw muxriman, wuxuu doona ha noqdo, waa lagu dili karaa abeesada, xaramka waa lagu dili karaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali Almarwasi athiqatu qaala xadaثana Nadr bnu Shumaylin Albasriyu aljaamic bayna alxadiisi walluga qaala akhbarana Shucbaة bnu alxajaaj amiiru almu'miniin fi alxadiisi can Qataadata bnu Dicaama Asaduusi athiqatu lakinahu mudallis qaala samictu Saciida bna almusayab Almadaniyu athiqatu yuxadisu can Caaisha can rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam: khamsu fawaasiqa yuqtalna, shanta faasiq waa la dilaa, fi lxilli waalxaram, intaba waa lagu dilaa, dhulka xilliga ah oo xaramka aan ahayn iyo dhulka xaramka ah intaba waa lagu dilaa. Xilliga waxaa lagala jeedaa maasi waa ardilxaram, wixii ardulxaram ka soo haray oo dhanaa xilli laysku yidhaha, dhulka xaramka wixii ka soo haray oo dhanaa xilli la yidhaha. Alxayatu waalcaqrabu waalkalbu alcaquuru waalquraabu alabqac. Riwaayadan fiir, waa riwaayadii hadalka aanu ka soo jeedinaynay oo riwaayadii culimmadu isku khilaafayeen oo Ibnu Bataal uu dhahayey waa daciif oo shududu ku eedeeyey. Xagga markaan marayno marka waxaa jira Ibnu Badaal waxaanu nidhi xadiiska riwaayadii hore wuxuu ku eedeeyey waa min riwaayati Abi Qataada wahuwa mudallis waqad rawaa bilcancana. Abi Qataada wariyey riwaayadii alghuraabu alabqac ku dartay, wuxuuna ku eedeeyey waa mudallis, cancanuna ku wariyey. Xagga marka waxaan soo sheegnay riwaayo waxaa noo iman doontaan nidhi samaac. Casharkii xal markaan maraynay waxaanu ku sheegnay waxaa jirta riwaayatu qaala samictu Saciid bna Almusayib yuxadisu can Caaisha can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam: khamsu fawaasiqa, shan faasiq, yuqtalna waa la dilaa, fi lxilli waalxaram: alxayatu abeesadii, waalkalbu alcaquur eygii baqnagoyga ahaa, waalghuraabu alabqac dukihii barta lahaa, waalxida'atu dafadii iyo walfa'ratu dooligii. Ghuraabu alabqac marka waxaanu yacnii riwaayadan markii la saxiix yeelo aanu ku soo fasirnay sidii saxiixa oo Imaamu Shaafici iyo kayrkiiba ay ku fasireen yulxaqu bilabqaci hayruhu, dukaha barta lehoo dhabarka ama caloosha barta cad ku leh waxaa la haleeshiinaa kan aan barta lahaynna waa la mid, midka aan barta lahaynna waa la mid ayaanu niri. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: أخبرنا أحمد بن سليمان الرهاوي الثقة الحافظ قال حدثنا يحيى بن آدم الكوفي الثقة عن حفص بن غياث القاضي الكوفي الثقة عن الأعمش سليمان بن مهران الأعمش المقرئ الثقة عن إبراهيم بن يزيد النخعي الكوفي عن أسود بن يزيد الكوفي الثقة عن عبد الله بن مسعود. Isnaadku marba hadduu kuufi yahay. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuulilah, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu wasalam wbaaraka calayh, bilkhayfi, bimasjidi alkhayfi, masjidka weyne la yidhaha Masjid ulkhayf, halkaasaa nabiga la joognay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Min Minan xaal uu ka mid yahay Masjidulkhayf, waa masaajidda Mino ku taalla masjidka ugu qadiimsan, 70 nebiyaa ku dukatay masjidkaas Masjidulkhayf. Sallaa fiihi 70 nebiya, 70 nebi ayaa ku dukadeen, afdaluhum nabiyuna Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masjid qadiimiya wey Masjidulkhayf meesha uu ku yaalo. Kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillahi, rasuulka alla micigiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, bilkhayfi, bimasjidi alkhayfi, Masjid ulkhayf ayaa nabiga la joognay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Min Minan xaal uu ka mid yahay Masjidulkhayf, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay, waalmursalaati curfaa, ilaa suuraddaasi ay ka soo degtay. Fakharajad, markaasaa waxaa soo baxday markii suuradda ay soo degtay, xayatun abeeso ayaa soo baxday. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yihi: uqtuluuha. Maxalu shaahidka halkaas, uqtuluuha fi lxilli waalxaram, in lagu dili karo xilliga iyo xaramka labada, dila abeesada. Fabtadarnaaha, waa u kala degdegnay, fadakhalat fii juxrihaa, godkeedii naga gashay, marka naga fakatay, godkeedii gashay. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: أخبرني عمرو بن علي وابن البحر مشترك ahayn قال حدثنا يحيى القدان، isnaadka labaad u dhacay. قال حدثنا ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج المكي الثقة قال أخبرنا أبو الزبير محمد بن مسلم بن تدرس المدلس الصدوق، inta badan Jaabiru ka qaadi jiray, hadda Mujaahid waa marar naadira, waa naadir Mujaahid ka qaadi jiray. Can Mujaahid bni Jabrin almakiyu athiqatu maata wahuwa saajid lilah. Can Abi Cubaydata, waa ina Cabdullahi bni Mascuudkii aan dhihi jirnay lam yasmac can abiihi shay-an, oo meeshaad ku aragtid baa soo aabbihii ka qaadaya inqidaaca ku jira, ilaa aabbihii waxba kama uusan dhegaysan. Ina Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuudaa dhalay. Can Abi Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuudin lam yasmac min abi. Maalintii wuquufka Carafo uu dhacayay habeenkii ka horreeyey aan nabiga la soconnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Fa idan wakhtigaas xisu lxayati idiin godayso maaha, xisu bidami siin ya saas wey, hadaa huwa sawaab. Fa idan wakhtigaas xisu lxayati ayaa ahaadeen shanqar abeeso, abeeso xoogaa shanqaraysa meesha socsoconaysa ayaan dareennay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam uqtuluuha. Meesha lagala jeedo xadiiska halkaas waa fiqhigiisa, dila abeesada meel walba in lagu dilayo fi lxilli waalxaram, xataa hadday xaramka joogtay iyo meel xaramka ka baxsan intaba. Fadakhalad abeesadii waxay gashay shiqa juxrin, god jeexa, god jeexa ayay gashay. Fa adkhalnaa cuudan, laanan annagana ka dabagelinay, qoray laanahan ka dabagelinay godka. Faqalacnaa markaasaan waxaan soo fujinnay bacda aljuxri, godkii qayb ka mid ahaan fujinnoon ku duminay bahasha intaan qora la gelinay, aan godkii qayb ka mida fujinnay. Fa akhadnaa waxaan soo qaadannay sacafatan, laantimireed, laantimireedaan soo qaadannay. Fa adrabnaa fiiha, waxaan dhexdeeda ka shidhnay laantimireeddii, fi sacafadii naaran, dab, dabaan ku dhex shidhnay laantii iyo dabkii iyo godkii u gelinay, dabkiiyo holcay dabkii u gelinay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waqaaha allaahu, ilaaha idinka dhowray, sharakum, waqaaha allaahu, ilaaha xafiday abeesadii, sharakum, shartiinna ilaaha ka dhowray, inaad dishaan ilaahay uma qadarin, ilaaha ka xifdiyey, dilkiinna ilaaha ka xafiday. Wa waqaakum, adinkana ilaaha idin dhowray oo sharaha, ayadana hadda dad idinkama dilin mana idin dhibaatayn, idinka inaad dhibaataysaanna ilaaha ka xafiday, ayadana maaragtaaha ilaaha ka xifdiyey wixii markaa aad la damacsanaydeen. Xadiiskani waa saxiix bishaahidi qabla xadiiskii ka horreeyaan ku tasxiix garanayna, leanno inqidaaca ku jira bayna Abi Cubayda wa abiihi, Abi Cubaydaha abiihi waxba kama maqlin. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala, waa duruq iyo asaaniid cusub wey kulligood. Qatlulwasaqi, jawaasu qatlilwasaqi, aboota ilweyntii diliddeeda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay fi lxilli waalxaram. Dariiq cusub iyo mashaayikh cusub. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiska duruq badan inuu noogu yimid, duruq badan. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد المقري الثقة قال حدثنا سفيان وابن عيينة قال حدثني عبد الحميد بن جبير بن شيبة المكي الثقة عن سعيد بن المسيب عن أم شريك قالت, gabadhaa saxaabiyada waxay tidhi: amaranii rasuulu llahi, rasuulka ilaahay ay amray, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, biqatli alawsaaqi, jamcu wasaqu, aboota ilweynyaalka diliddoodii nabigeennaana amray sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iy raximah allahu tacaala أخبرنا وهب بن بيان الواسطي الثقة قال حدثنا ابن وهب عبد الله بن وهب المصري الثقة قال أخبرني مالك بن أنس إمام دار الهجرة الحجة الثقة ويونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب زهرة عن ابن شهاب الزهري عن عروة عن عائشة أن رسول الله rasuulka alle sala allahu وسلم وبارك عليه qaala rasuulka alle sala allahu عليه وسلم inuu yidhi: alwasaqu alfuwaysiqu, faasiq yaray waay, waa likahrati sharihaa, sharteeda badan iyo sunteeda iyo jaraasiimta iyo bakteriyadeeda, sida hore baan u soo qaadannay, baasha waa bakteriya badan tahay, jeermiskeeda aad u badan, faasiq yaray uu ku tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan waa Bukhaari iyo Muslim. Riwaayadan waa riwaayat shaykhayn, riwaayat akhrajahu Albukhaari, taas bis noo dhigay, akhrajahu Albukhaari fi jazaa'i sayid bis, taasuu noo sheegay. Idinku ma sheegay muttafaq soo maaha saas takhriija Bukhaari bis noo, Muslimna waa wariyey isaga naftiisa, akhrajahu Bukhaari muttafaqun caleyh, saas. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu qatli alcaqrabi, baabu jawaazi qatli alcaqrabi, haraankii diliddiisii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid Arraqi uu ka bilaabay. Kii hore dib ugu laabo, waa sheekh kalu ahaa, dariiq kalu ahaa, baabkii hore dib ugu laabo, shaqo iskuma laha duruqda iyo mashaayikhdu, shaqo iskuma laha. Weliba matniga xataa wuu ka bedelan yahay, bal duruqda iska dhaafee matnigu xataa isma laha. Matniga aan soo maraynay xagga baabkii hore isma laha, shuyuukhduna isma laha. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cabdiraxmaan bnu Khaalid alraqiyu الsaduuqu alqaطaan قال xadaثna xajaaj وxajaaj bnu Moxamed almisiisi ahiqatu qaala bnu Jurayjin akhbaranii abanu bnu saalixin almakiyu wahaqahu ala'ima wawahima bnu Xasmin fajahalahu wabnu Cabdilbari fadacafahu.
Jumhuur ahlalcilmi ninkan waxay ku tilmaameen hiqo. Sheekhan akhbaranii waa Abaanu bnu Saalix. Abaanu bnu Saalix waa heer Mako, culimmadii makiyiintuu ku jira. Abaanu bnu Saalix waa makiyun wahaqahu ala'imma, a'immada intooda badan waa nin lagu kalsoon yahay yidhaheen, waa hiqa. Wa wahima Ibnu Xasmin, waxaa khaldamay sheekhii Caliyu bnu Xasmin, fajahalahu, waa ku jaahilnimo xukmiyo, wuxuu yidhi waa majhuul, lama garanayo ninkan waa majhuul yidhi. Wabnu Cabdilbari fadacafahu, waxaa kaloo ninkan ku wahmiyey Xaafid ibnu Cabdilbari. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu jawaazi qatli alfa'rati fi lxarami, fakayfa bilxilli? Marka fi lxaram haddii la yidhi, xillina maxaad malayn? Haddiiba xaram lagu dili karo, xillina min baabi owlow. Wuxuu u baab yahay dooliga in lagu dili karo xaramka, in lagu dili karo dhulka kalena kaba sii daran. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilacla Almisriyu weeye, Misri athiqatu. Waa isnaad kale fiir matnigana kolley isagana waxaan u malaynaya inaanaan soo marin matniga noocan aanaan ku soo marin. Bal baabkii hore aan fiirino, alfa'ra, baab fa'ra aan ku soo marayno. Alfa'ra waa kaas, waa kaas saas. Qatli alfa'ra matnigiisa wuxuu ahaa adina fii qatli khamsin min addawaab lilmuxrim, uu nabigu u idmay sala allahu calayh wasalam. Kana fiiri matnigiisa, khamsu fawaasiqa yuqtalna. Rijaashuna isma lahan, matniguna isma lahan. Ma aragta? Quraab ma marayno, maya, meesha kalaan maraha. Khamsun min addawaabi, khamsun min addawaabi, waa saas, saasuu cabiray. Kana khamsun min addawaab. Kii horena wuxuu ahaa ana rasuula Allahi adina fii qatli khamsin min addawaab. Marka tacbiirka matnigana isma laha, duruqduna isma laha, shuyuukhduna isma laha. Qaala akhbaranaa Yunus bn Cabdilaclaa Almisriyu athiqatu qaala xadaثna ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab Zuhri can Curwa ana Caaisha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulullahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: khamsun min addawaabi kulluhaa faasiqun yuqtalna fi lxaram. Shan daabadood waa faasiq kulligoodoo xaramka waa lagu dili karaa: alquraabu walxida'atu walkalbu alcaquuru walfa'ratu walcaqrabu. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Ciise bnu Ibraahim, waa dariiq cusub asna oo aanan hore u soo marin. Akhbaranaa Ciise bnu Ibraahim Almisriyu athiqatu qaala akhbaranaa Ibnu Wahb bn Cabdillahi bn Wahb almisriy qaala akhbaranii Yunus bn Yazid Alayli can Shihab Zuhri ana Salim bn Cabdillahi akhbarahu ana Cabdallahi bni Cumar qaala inuu qaalat Xafsa, waxay tihi zawju nabiyi ahayd sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khamsun, shan, shantaasoo min addawaabi, laa xaraja, dembi ma ahaanin, calaa man qatalahuna, ruuxii dila, ruuxii dila shantaas kuma dembaabayo, ay fi lxilli waalxaram, xilligana waad ku dili kartaa, xaramkana. Albasri athiqat can Zuhriy can Curwata can Caaishata ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli iyo walxarami, labada waa lagu dili karaa: alxidaatu walquraabu walfa'ratu walcaqrabu walkalbu alcaquuru. Qaala Cabdurasaaq asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: wadakara bacdu asxaabina, asxaabteennii casharka nala akhrisan jiray ayaa qaarkood waxay sheegeen, Cabdirasaaqa dhahay, asxaabtii wax nala akhrisan jirtay qaarkeed ayaa waxay sheegeen anna Macmaran, sheekheennii Macmar ahaa, ilaa Macmaray wax ka akhristeen, sheekheennii Macmar ahaa, kaana sheekheennu inuu ahaa jiray yadkuruhu alxadiis asaabiq, xadiiskii haddaan soo marnay inuu ka sheegi jiray can izuhriyi can Saalimin. Markii horena muxuu ahaa? Can izuhriyi can Curwatu ahaa. Marka sheekheennu inuu laba dariiq u yeeli jiray xadiiska, laba dariiq inuu ku wari jiray. Anigu kama maqlin uu leeyahay sheekha, laakiin xertii qayb ka mid ah ii sheegtay. Xertii aan sheekha wax iskala dhegaysanay rag ka mid aha ii sheegeen, laakiin aniga samaac ma hayo dariiqaas kale, dariiqaas kale oo inuu sheekhu dhihi jiray can izuhriyi can Saalimin can abiihi kama maqlin, laakiin asxaabtii qayb ka mid aha ii sheegay, saaxiibada qayb ka mid ah ii sheegay saasna inuu xadiiska ku wari jiray sheekheennu. Qaala Cabdurasaaq wuxuu yidhi: wadakara bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkooda waxay sheegeen anna Macmaran kaana, Macmar inuu ahaa jiray, sheekheenna Macmar, yadkuruhu, xadiiska inuu ka sheego can izuhriyi can Saalimin. Waa riwaayadaasna inuu qabay. Saalim isagana yuu ka qaaday can abiihi oo ah Cabdullahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar xadiistaas inuu qaaday oo dariiq noocaasay sheegi jireen asxaabteenna, dariiq noocaas.
Weliba dariiq kalena waa sheegeenoo wa can Curwata oo sheekhu yani waxaa meesha ugu jirta akhbaranaa Macmarun can izuhriyi can Curwata can Caa'ishana waa sheegi jiray. Waa dariiqii horeba kaas, dariiqii hore way kaas. Labada dariiqba sheekhu inuu ku wari jiray asxaabtaa ii sheegay. Ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka ilaa aakhiri alxadiis ku qabsa marka waa intaa soo martay. Xadiiskana saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu jawaazi qatli lghuraabi fi lxarami, dukaha diliddiisa xaramka in lagu dili karo bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Fakayfa bilxilli? Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Axmed bnu Cabdata albasriyu athiqatu, rumiya binasbi, nasbi bidcadaa lagu eedeeyey, wa huwa buqdu aali beyti rasuuli illah, waa nacaybka aalu beytka nabigeenna sala allahu wasalam wbaaraka calayh ayaa sheekha lagu eedeeyey. Qaala akhbaranaa Xamaad, waa ina Zayd hadda markaas Xamaad bnu Salama maahan, Xamaad binu Zayd, Xamaad binu Zayd iskana hubiya, waana ka shakisanahaye inuu Ibnu Salama yahna waa is dhici karta ya Ibnu Zayd soo maha, saas marka Ibnu Zayd aan ka dhigana. Qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zayd albasriyu athiqatu qaala xadaثana Hishaamu bnu Curwata can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: khamsu fawaasiqa, shan faasiq, yuqtalna waa la dilaa fi lxarami: alcaqrabu walfa'ratu walquraabu walkalbu alcaquuru walxidaatu. Waa riwaayatu Muslim dheh fii saxiixihi. Meeluu fadhiyo oo kale inaad ka kiciso eryato, inaad eryato xataa lama ogola, inaad ugaarataan la oggolayn, iscaaj iyo argagixin inaad ku samaysaan la oggolayn. Haddee qatlina haba sheeginba iyo gowracasho haba sheegin. Xaram wixiiba dhulkaa xaramka, xuduudda xaramka, xuduuddaa xaramka wixiiba ku jira lama taaban karo. Shimbiraha waa aragteen xataa xaramka jooga, qofkii xaramka tegey amniga dhinacooday ka dareemayaan, leanna waxay og yihiin inaan la taaban karin. Marka waxaad arkay iyagoo agtaada iska marmaraya. Shimbirtaana markay ku joogto horey ka cararaysa. Shimbirta markay xujayda ee xaramka Maka markay joogaan, halkan haddaad fadhiisato waxaad arki 1 mitir waxaan dhammayn iyadoo kuu jirta, leanno dadkii waxay aragtay inaysan dilayn, dhul amni inay ku jirto oo diintu aysan oggolayn saas xayawaankii soo gala in la taabto inaan la oggolayn. Dhinaceeday ka dareemay amnigeeda, dhinacay ka dareemtay. Lama la taaban karo, qof far saari kartaa ma jirto, qof saa dhadhamin karta far saari kartaa ma jirto, sawaa'un kaana xalaalan aw muxriman, ama xalaal ha noqdo muxram, saas waa masale xaaraan wey. Dhulkaa xaramka ugaarka jooga lama taaban karo. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan almakiyu athiqatu, tafarada bihi annasaa'iyu watirmidiyu. Labadaas sheekh bisuu sheekh u yahay, Tirmidi iyo Nasaa'i. Qaala xadaثana Sufyaan waa Ibnu Cuyayna can Camrin, waa sheekhiisa Camr bn Dinaar almakiyu athiqatu, can Cikrama mawla Ibni Cabaas, Cabdullah ibn Cabaas addoonkiisu ahaa jiray, isagaana cilmiga soo baray, cilmiga isagaa soo baray Cikrima, xariguu ku soo baraa la yidhi, xarig addoon uu ahaa jiray. Marka cilmigu aad u diidi jiray oo nin fakadahoo cilmiga ka fakadu ahaan jiray. Xariguu marka lugaha uga xirxiriyey silsilado, saasuu cilmiga ku soo baray Cikrama. Kabacdina hadda waata cilmigiisii annagoo hadda Afrika joogna dhuuqayno. Can Cikrama cashar walba kama marnaanayo can Cikrama, darajadaasuu gaarsiiyey Cabdullahi bn Cabaas. Isaguna fakad iyo ciyaal suuqnimu rabay ku dhintay, waa faka jiray, silsiladuu ku xirxiray. Halkaasuu yidhi marka wixii cilmi aan hayo halkaasuu kugu shubahay. Cikrama dhibuu kaga soo maray Cabdullahi bn Cabaas. Can Cikrima can Ibni Cabaas ana rasuula allah, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haadihi Maka xaramaha allahu caza wajalla, ilaaha xushmeeyey, yowma maalin khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka ardada ilaahay u abuuray, lam taxila, magaaladaasi xalaal uma noqon, waa saacaddaydan tana xaraamun, magaaladani mid xaaraama weeye, xushmad leh, bisababi xaraamillaahi, ilaahay xushmayntiisa sababteeda ay xushmad magaaladani ku leedahay, ilaa yowma alqiyaamana la xushmeeyey, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Laa yukhtalaa, lama goosan karo, khalaahaa, cawskeeda, cawskeedii xataa amniyuu ku jiraa, geedaha ka baxaya iyo caws ka soo dhashay far lama saari karo. Iska guro ma ah, iska guro oo garabka iska saaro ma jirto, cawsigeed xataa ma taaban kartid. Ilaahay u xushmeeyey xaramkaas. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedaheedana lama geed lama goyn karo. Walaa yunafaru, lama didin karo, sayduhaa, ugaarkeedana. Ugaarku hadduu iska kaa ag marmarayo far ma saari kartid, dhulka amniguu soo galay. Walaa yunafaru, lama didin karo, sayduhaa, ugaarkeedii. Walaa taxilu luqadatuhaa, baadideeduna Xalaal ma noqonayso ilaa limunshidin, ruux haybaarinaya maahane, abadan waa weligiisuu haybaar, weligiisuu gacanta ku hayn mooye. Tamallagtu aan iska leeyahay bacda sanatin ma jirto, hal sana ka bacdi aan iska milkinahay ma jirto. Kaas aan goosanno, aan guranno halka idkhirka waa loo baahan yahay. Fa innahu libuyuutina, guryaheenna u sugnaa, saanqaafaa laga dhigtaa. Heer Maka kama maarmaan guryaha cawska idkhirka. Wa qubuurina, qubuurtana saasaan maaragtaa saanqaaf uga dhiganayna. Ruuxa markii la aaso oo birta iyo waxyaalaha laga kor marinayo ayaa cawska haddana lasii kor saaraa idkhirka. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: ila alidkhira, waa ka soo reebay. Marka idkhirkaas maahane geed kale iyo caws kale oo xaramka ku yaal far lama saari karo, biayi wajhin min alwujuuh lama goosan karo, beled Ilaahay xushmeeyo. Xadiidkan waa xadiis Bukhaari xadiis uu wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: istiqbaalu lxaji, mashruuciyatu istiqbaali alxaji, istiqbaalu saaxibi alxaji oo mudaafan usoo qadarayna, mudaaf xajka qofka u saaxiibkaa qaabiliddiisii in la jideeyey ayuu u baabiyey. Qofku markuu xajka ka yimaado in laga hor tago, la soo dhoweeyo, la marxabeeyo, ilaa safar barakaysanoo mubaarag uu ka yimid, safar mubaarak uu ka yimide in la istiqbaalo inuu nabigeena noo jideeyey sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Cabdilmalik bni Zanjuwayh Albaqdaadi athiqa, waa min rijaali alarbaca. Bukhaarigii kuma aanan soo marin, Bukhaarigii Muslimka nooguma jirin, rijaalu shaykhayn kuma jiro, laakiin sunantuu ku jira, sunanta afarta ayuu ku jiraa. Qaala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan asaduuqu, waa zaahid laakiin rumiya biاtashayuci, shiicanimaa lagu eedeeyey sheekha. Can Haabit Albunaani, lazima shaykhahu Anasan 40 sana, 40 sano ayuu sheekha la jooga Anas. Can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: dakhala nebiyu, nabigu yaa soo galay sala allahu alayh wasalam Makata, magaalada Makuu soo galay, fii cumrati alqadaa, cumradii la dhihi jiray cumratu lqadaa, waa cumradii nabiga laga celiyey sanadkii ku xigay. Cumradaasuu Maka soo galay. Marka si gaara ula hadluu yidhi: gaalay ka hor wareega nabiga, ka hor wareega nabiga sala allahu wasalam. Marka dad muslimiina istiqbaal ku samaynaya, gaala iyaguna maaragta nabiga ka hor imanaya, gaaladii uu iska canaantay. Marka ka hor wareegu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Alyowma maanta nadribkum, waan idin garaacaynaa, calaa ta'wiilihi, calaa fahmi ta'wiilihi, ta'wiili maa jaa'a bihi الnabiyu. Riwaayo kale waxaan ku soo marnay calaa tanziilihi, riwaayadana calaa ta'wiilihi, calaa ta'wiili maa jaa'a bihi الnabiyu, nabigu wuxuu uu la yimid fahmiddiisii yaanu idinkula dagaalamayna, inaad yacni u hoggaansantaan oo xaqii iyo qur'aankii nabigu la yimid sala allahu calayh wasalam inaad fahamtaan ood u hoggaansantaan ayaan idinkula dagaalamayna. Darbanaan idin garaacaynaa, darbigaasi yusiilulhama, madaxa ka zuuliyey, can maqiilihi, qoortiisa, wayudhilu, halmaansiiya, alkhaliila, wadaayiga, can khaliilihi, wadaayigiisa kale halmaansiiya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: yabna Rawaaxa, fii xaram illaahi, ma xaramka Ilaahay dhexdiisa, wa bayna yaday rasuulillahi, rasuulka Ilaahay hortiisa miya taquulu hada shicra, gabaygan ku leedahay? Ma dhulkii barakaysnaayaad ku dhex gabyi? Faqaala nebiyu sala allahu alay wasalam: khalli canhu, ka tag uu yidhi Cumarow, khalli canhu, can Cabdillahi bni Rawaaxa, ka tag, sii daa. Fawalladii nafsii biyadihi ay ahaataan ku dhaartahay, la kalaamuhu, Cabdullahi bni Rawaaxa hadalkiisa, ashaddu calayhim, gaalada uga darnaasho badan, min waqci nabli, gamuunka ku dhiciddiisa, gamuun fallaar wadnaha uga dhacaysa gabaygana uga darana, sii daa, sii daayuu yidhi. Oo horena sheekhu dee xadiiskan wuxuu ugu soo deliishaday in gabaygu uu ku bannaan yahay xaramka, xaramka inuu ku bannaan yahay xadiiska u soo deliishaday sheekhu. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'i raximah allahu tacaala: أخبرنا قتيبة بن سعيد بن البغلاني قال حدثنا يزيد بن زريع هربصر وهاجر البصري الثقة ثبت، عن خالد حداء البصري الثقة، عن عكرمة مولى عبد الله بن عباس، عن ابن عباس أن النبي صلى الله وسلم وبارك عليه لما قدم مكة، markuu soo galay، istaqbalahu, nabigu waxaa qaabilay uqaylimatu Bani Haashim, wiilashii yaryareedoo reer Bani Haashim. Ilaa nabigu xajuu ka yimid, istiqbaalaa lagu samaynaa, istiqbaal ayaa lagu sameeyey nabiga, waa la soo dhoweeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wiilashii yaryareedoo reer Bani Haashimaa nabiga ka hor yimid. Qaala wuxuu yidhi markaa raawiga Cabdullahi bnu Cabbaas inay daabad wada kori karaan oo sharcigu ogol yahay hadday awood u leedahay daabaddu hadday awood u leedahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu tarki rafci alyadayni cinda ru'yati albeyti, zaadahu allahu cizan wamakaanatan wafadiila.
Beytka Ilaahay sharaf Allah u ziyaadiyey. Baabu tarki rafci lyadayn, labada gacmood ayuu u baab yahay, cinda ru'yati albeyti, beytka Ilaahay aragtidiisa agtiisana laga tago gacmaha in kor loo qaado. Waa masalo laysku khilaafsan yahay oo fuqahadii ay isku khilaafeen. Masalada uu doonaya sheekh meeshan uga hadlo waxaa weeye, waxaa sugnaaday uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, Kacbada markii qofku uu indhaha ku qabto soo deliishaday. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah ullahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, a'immadii mushtaragaad noogu jiray. Qaala xadaثana Maxamed bnu Jacfar, waa Gundar. Qaala xadaثana Shucbat bnu Alxajaaj amiiru almu'miniin fi lxadiis. Qaala samictu Abaa Qazacata Albaahiliya, wa huwa basriyun hiqat, yuxadiثu can ilmuhaajir almakiyi. Cilada xadiiska a'immada ay ku diideen muhaajirkan weeye, Muhaajir almakiyi wa Muhaajir ibnu Cikrama almakiyi almaqbuul, dakarahu Ibnu Xibbaan fi الhiqaat. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Muhaajir: su'ila Jaabir bnu Cabdillahi Alansaariya, waxaa la weydiiyey, can irajuli, ninaa la weydiiyey, ninkaasoo yaral beyta, beytka Ilaahay Kacbada arkaya, ayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor ma u qaadi, tacdiiman wa tawqiiran libeyt illah, isagoo ula jeeda beytka Ilaahay inuu xushmeeyo, markuu kow indhaha ku dhufto saas ma leeyahay, gacmaha kor markaa ma u taagahay? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: maa kuntu, anugu ma aanan ahayn, adunnu axadan, axad inaan u malaynayo, yafcalu haada, rafculyadayn qof samaynayo anugu inaan arkay u malayn maayo, ila alyahuud maahane. Masalada waaba fogeeyoyo. Jaabir wuxuu yidhi: yahuudan anugu ku arkay markay arkaan, markay Baytulmaqdis yidhi: maa kuntu, anigu maya, adunnu inaan u malaynayo, axadan yafcalu hada rafca alyadayn inuu samaynayo cinda ru'yati beyt illahi alxaraam, beytullahi alxaraam u arkay, ila alyahuud maahan, anuu yahuud un baan ka ogahay. Xajajnaa maca rasuulillahi yaan la xajinnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, falam nakun, ma aanan ahayn, nafcaluhu, inaan samayn jirnay rafculyadaynka. Nabigaan la soo xajinay, wax hadda markaan Kacbada arko saas dhahayana ani hadda ma aanan arkin, ma aanan arkin, mana aanan samayn jirin. Xadiiskaas markaa uu u soo deliishaday sheekha masalada. Xadiiskuna waa xadiis mukhtalaf fii tadciifihi wa taxsiinihi. A'immadu waxay isku khilaafeen ma xasana mise waa daciif. Faxasanahu Nawowiyu fi lmajmuuc, kitaabkiisa Majmuuca Imaamu Nawawi xadiiska wuxuu ku yidhi waa xasan. Waxaana dhici karta sheekhu inuu ictimaaday Ibnu Xibbaan oo hiqaat ku sheegay sheekhii Muhaajir ibnu Cikrama almakiyu almaqbuul, Ibnu Xibbaan uu tawhiiqiyey. Waxaa daciifiyey, wadacafahu Sufyaan Athawri. Xadiidkan Sufyaan Athawri waa daciifiyey, wa Cabdullaahi Almubaarak wa Axmed wa Isxaaq ibnu Raahawayhi way daciifiyeen, kamaa naqalahu Alkhadaabi fii Macaalim Sunan, kitaabkiisa Macaalim Sunan la yidhaha, sida Khadaabi uu ku sheegay. Xadiiskan waxaa daciifiyey Sufyaan Thawri, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Imaam Axmed, Ibnu Raahawayhi, lijahaalati almuhaajir almaki. Ila ninkan Muhaajir Maki ayaa nin majhuula, saasay ku eedeeyeen iyagu. Khadaabi ayaana ku sheegay kitaabkiisa Macaalim Sunan markaa ku sheegay. Marka waxay leeyihiin mas'aladan, maadaama hadda xadiiskan xadiis a'immada intooda badan, akar ahlilxadiis, ay daciifiyeen, ma noqon karo masalada mid loo ictimaadi karo, mid loo cuskan karo oo la dhihi karo masaladaas waa la diiday rafca alyadayn. Waa la diidi lahaa haddii xadiisku sugnaan lahaa, laakiin akar muxadisiin waxay leeyihin xadiiskan ma sugna oo daciif ma aha. Walidaalika akar ahlilcilmi waxay leeyihiin Kacbada markii la arko tacdiiman wa tabjiilan gacmaha kor waa loo qaaday, sidii Xajarul Aswadkaba nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaarak calayh inuu wejigana saaran jiray uuna shumin jiray oo uu dhunkoon jiray Xajarul Aswadka nabiga sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Wuxuu yidhi Khadaabi kitaabkiisa Macaalim Sunan markuu masaladan ka hadlayey: fa miman kaana yarfacu lyadayn, dadka markay Kacbada arkaan gacmaha kor u qaadi jiray waxaa ka mid ahaa Sufyaan Thawri wa Cabdullahi Mubaarak wa Axmed wabnu Raahawayhi, wadacafa haaulaa'i xadiida Jaabir. Intanoo dhanoo gacmaha kor u taagi jireen xadiiska Jaabir waa daciifiyeen. Xadiiska Jaabir way daciifiyeen lianna Muhaajiran alraawi cindahum majhuulun, iyaga agtooda majhuulay ku yahay, yani Muhaajir. Wadahabuu ilaa xadiisi Ibni Cabbaas, waxayna culimmadaas jumhuur ahlalcilmi ay ku tageen oo ay cuskadeen xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaas.
Xadiiska Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ahaa turfacu alaydi cinda sittati mawaadin, lix meelood gacmaha kor ayaa loo qaadaa. Lixdaas meelood waxaa ka mid ahaa cinda istiqbaali beyt illaahi alxaraam. Xadiiskaasay cuskadeen. Beytka Ilaahay marka la qaabilayo indhahaagu ku dhacaan tacdiiman wa tabjiilan. Xadiiskaasi yacni jumhuur ahlilcilmi ayagoo ay cuskadeen. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sharxu lmuhadab markuu xadiiskan uu yidhi darajadiisu waa xasan, oo isagu wuxuu qabaa xadiisku inuu xasan yahay, Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi riwaayatu lmuhbiti lirafci owlaa, dadka wariyey gacmaha kor waa loo qaadahay dadkaasaa sugan oo la qabsanahay, liannahu nafyi iyo ihbaat haddii ay kulmaan, waxyaalaha xadiiska duruqdiisa ama xadiiska adilada markay iskhilaafaan lagu daaweeyo waxaa ka mid a oo lagu jamciyo ihbaatka in la qaadanayo, ihbaatka kuwa sugan. Marka Nawawi wuxuu yidhi riwaayatu lmuhbiti lirafci owlaa lianna macahu ziyaadata cilmi, ziyaadatulcilmi yaa jiro. Ibnu Qudaama Alxambali markuu isaguna mas'aladan ka hadlayey, beytka Ilaahay markii la arko gacmaha korma loo qaadahay, wuxuu yidhi alqowlu fii mithli hada qowlu man ahbata. Masaladanoo kale waxaa loo cuskanaa yidhi ruwaadda sugay oo yidhi gacmaha waa la kor qaadi, lix meeloodaa lagu kor qaadi cinda istiqbaal beyt illaahi alxaraam ayaa ka mid ah. Waxay kale uu yidhi sheekhu Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala waliana adducaa'a mustaxabun cinda ru'yati albeyt. Haddana kow markaad beytka Ilaahay indhaha ku dhacdo inaad ducaysato ayaaba la sunneeyaa, ducadana ma gacmaha la laalaadina. Taasaa haddana masalada rajaxaysuu yidhi Imaamu Nawawi. Beytka Ilaahay kow markaad aragtid waxaaba la sunneeyaa inaad ducaysato. De ducadiina waa sunna in gacmihii in kor loo qaado, iyadana sunno weeye. Imaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala masaladan isaguna markuu ka hadlayey kitaabkiisa Asunan alkubraa wuxuu yidhi xadiisu Ibni Cabbaas fii rafci alyadayn maca irsaalihi, xadiiska Cabdullaahi bni Cabbaas oo dhahaya gacmihii koraa loo qaadi marka beytka Ilaahay la arko, isagoo xadiiskaas inkastuu mursal yahay ashharu cinda ahli alcilmi min xadiisi Muhaajir, xadiiska Muhaajir kaasaa mashhuur ka ahuu yidhi, kaas mursalka ah oo xadiiska Ibni Cabbaas oo dhahaya gacmaha koraa loo qaadahay kaasaa mashhuur uhuu yidhi, walahu shawaahid, shawaahidna waa leeyahay yidhi, shawaahidna waa leeyahay xadiiska Ibnu Cabbaas oo dhahaya markii beytka Ilaahay la arko gacmaha koraa loo qaaday. Alxaasil akar ahlilcilmi waxay qabaan beytka Ilaahay markii la arko in gacmaha kor loo qaaday. Xadiiskanna akar ahlilcilmi way daciifiyeen ilaa Imaamu Nawawi oo majmuuciisa ku taxsiiniyey mahane way daciifiyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala adducaau istixbaabu adducaa'i, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay cinda ru'yati albeyt. Waaba kanaa masaladii aanu sheegay, kow markii beytka Ilahay indhahaad ku dhufatid waa meelaha lagu aqbala bay dhahaan culimmadu, meelaha mawaadinta iyo mawaaqifta ducada lagu aqbalo ayayba ka mid tahay yidhaaheen culimmadu, markii beytka Ilaahay la arko kow in la ducaystaba, shaqo inaad ka bilowdaba ducadaas aad ducaysato. Marka waxaa sunnaha inuu qofku yidhaaho allaahuma zid hada albeyta tashriifan, ilahu beytkan sharaf u ziyaad, وتعظيما وتكريما ومهابة، وزد من شرفه وعظمه ممن حجه أو اعتمره تشريفا وتعظيما وتكريما. Waa sidii minhaajkuna uu noo qori jiray, minhaajku siduu noo qori jiray waa sunno markaa ducadaas in la akhristo. Baabu istixbaabi ducaa'i, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay cinda ru'yati albeyt, beytka Ilaahay marka la arko agtiisii in la sunneeyey in la ducaysto. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala أخبرنا عمرو بن علي وابن البحر المشتركة قال حدثنا أبو عاصم وضحاك بن مخلد البصري الثقة قال حدثنا ابن جريج قال حدثني عبيد الله والمكي الثقة، عبيد الله بن أبي يزيد المكي الثقة، أن عبد الرحمن بن طارق بن علقمة ومكي مقبول وذكره ابن حبان في الثقات. أخبره إساق الشيخي عن أمه، ومرة قال عن أبيه، مرنا أبيه، ومرة قال عن عمه، marna wuxuu yidhi xadiiska adeeraan ka wariyey, marna wuxuu yidhi hooyo, marna waxaan ka wariyey aabbe. Intaba riwaayaadku ay ku soo arooreen. Waxyaalaha Ibnu Xajarku markaa xadiiska uu ku duray ay ka mid tahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ana anabiya nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kaana rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray idaa jaa'a makaanan, meel markuu yimaado boos, Booskaasoo fii daari Yacla, guriga Yacla la yidhaah ku sugnaaday. Waa meel markii la istaago Kacbada laga arki karo, waa daaru Yacla, guriga Yacla. Meeshaa markuu nabigu yimaado istaqbala alqiblata wa daca. Waa meel markii aad yacni guriga Yacla markaad timaado Kacbada meelaad ka arki karto. Meeshaa markuu nabigu yimaado sala allahu calayh wasalam qibladuu qaabili jiray. Qibladu hadda waa beytka Ilaahay, waa Kacbadii nafteedii. Kacbaduu u jeesan jiray, wa dacaa, waana ducaysan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan marka a'immadii waa isku khilaafeen isagana fii taxsiinihi wa tadciifihi. Oo xadiiskan waxaa daciifiyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, isagu waa daciifiyey oo wuxuu yidhi: maratan yarwiihi can ummihi, mar hooyuu ka wariya, wa maratan can abiihi, wa maratan can cammihi, wa hada idiraabun yucallu bihi alxadiis. Kanina waa idiraab xadiiska lagu eeday karo, oo xadiiska lagu celay karo idiraab. Waxaa kaloo ku jira Cabdiraxmaan ibnu Taariq oo maqbuul ah, maqbuulna waa ku jira. Marka xadiiskan daciifba ha noqdo, laakiin waa fadaa'il alacmaal, waa loo xujaysan karaa, fadaa'il alacmaal weeye xadiisku. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu fadli salaati fi lmasjid alxaraami. Wallah subxaanahu wa tacaala.